Ama biyahaan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaa sheekooyinka faaliyaha guriga la timaado, adaan lugaa kaa jibinaya.
Agmaad xanaaqday?
Maya, maan xanaaqinaya. Ma waxaad moosa kuwaad la kaftamisi?
Haddaba waaya, xaq qaado.
Haddaba walaal, way dhamaatay, iminkana shaqaad ka timid, hor iska naso.
Waayo walaale, noocan oo kale yaanu guriga mar dambe sheeka faaliyo kusoo gelin.
Hayo walaal. Warniyo wax maku sheekan, waa kinaga yara dabeecad malaha, la kaftamin.
Tan wacan baa siisay ba waayahay. Waxaa kaga kaftami karaa dabeecadda xun.
Waxay ninka weynay sida carruurta caruusadaha guriga soo dhiganaya. Bal maxay u taraysaa caruusadda yaree 90-ka guriga dhex taala?
Hooye, ma adigiiba halkan jooga?
Haa hooyo.
Oo goormaad shaqada ka timid?
Iminkaan ka yimi.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey kalmacmee?
Hooyo, mabaan arago, iminkaan imi.
Waayahay hooye, maxaad xagga dambe ku haysaad qaranaysaa?
Hooyo, wax kale ma qarinay ee waa caruusadan yar.
Haddaba hooye, kalmacma jeclayn wixiisa la taabtay oo dhuguxiisa.
Waayahay hooyo.
Haddaba waayahay, waan kusii salaamaya.
Hooyadeyna iminkay walaalkii wax kale iga dhigaysaa. Naga tuur caruusaddan, maxay ahayd?
Maxaa dhulka ku tuuray talow? Talow waa kuma qofka boomaladeeda dhulka ku tuuray? Walaal, maadigiiba?
Haa walaal, waa anigii, maxaa dhacay?
Waxba midhicina, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Adaa qolkii la seexday, baashan xasuustaygu ama adaa dhulka ku tuuray?
Waa anuu dhulka kumaan tuurin.
Hadda ayaa kale qolkayga soo geli kara baasha dhulka ku tuuri karaa?
Wallaahi garan maayo walaal.
Iska daa haddaba, qofkaas anaga ogaan doonee.
Haye walaal.
Nin igu qaaliya caawi soo garaacay. Alow.
Xaaji Maxamed.
Xaaji Mahad.
Bal waa khayr, axwaashaada ka waran?
Maasha Allah wallaahi.
Xaaji, waxaan ku weydiiyey.
Ee walaal.
Xaafaddiina ma lagu nabad qabaa?
Dhammaan waa lagu fiicnaaye.
Haddaba waxaan doonaya inaa hal mid ii samaysid.
Ii sheeg walaal.
Inantaan dhalay baa magaaladiina imanaysa ee waxaan doonaya inaad marti qaadid.
Goorma imanaysaa?
Beri maaha, san dambe.
Gurigayga mar walba diyaar buu yihi.
Gobonimadaan kugu ogaa saaxib.
Inta haddaan ku qaban waayey, maxaa walaala ka nahay?
Waxba wallaahi, aad iyo aad baa umahadsantay.
Haye walaal. Eeyo xaajiyo.
Hee Maxamed.
Waxaan ku weydiiyey, inamadaadii ma joogaan?
Haa, way wada joogaan, laakiin kan macun baa maqan.
Waan ku gartay, haddaba marti baa noo imanaysa, qol sii diyaari.
Oo goorma imanayaan?
Dad badanba maaha, waa inan keliyaata, beri maaha sahan dambe aan imanaysaa.
Haye waaye, anadigu og tahay.
Teeda kale waxaan kaa ilaaway, u sheeg inamadaada inay marti soo socoto, isjiidjiidka iyo ciyaarta iska daayaan.
Waayahay, anaa u sheegaya, ha wada imaadaan dhammaantood.
Waayahay, iska naso, maantoo dhan baad shaqaynaysee.
Haye waayahay. Hooye, waxaan idin weydiiyey, mad dhantihiin?
Haa hooyo, oo dhanna maxaa soo kordhay?
Wax kale may soo kordhin, marti baa imanaysa, saa ula socda.
Oo hooye, martidanna maxay ahayd?
Waa inan keliya taa.
Waan kuu gartay hooye, ee inantamaan garananaa.
Hooye, middaas waxba kama ogin.
Waaye, ma dhankaagay ka socotaa mise dhanka aabbo?
Maya, xagga aabbiin bay ka socotaa.
Waa caadi hooye, haddii saa tagan soo dhaweynna.
Haye waayahay, garabkiina.
Walaal, inta martida la sheegay maad ka qabsanay kuleedaa shaxaari, waan ku fahansanay.
Waa iga xisho, nin weynoo mas-uula ani martida kuma saqajaamee.
Haye walaal, waxa soo kaftanaa u bixin.
Inantan la sheegaya beretay Kalmac saaxiibadii ay isyaqaaniin. Suug balan soo sheege. Saaca Kalmac.
Hee saaxib, haysiis, maxaa dhacay?
Saaca, waxaa madhicin oo farxadaan ku hayaa.
Oo warkaasna muxuu yahay talo?
Qoftii aqada qaantaada ku dawaqsay ayaa imanaysa, miyaad ogeyn?
Walaa wadagu ciyaarsa, igida ciyaarta.
Aqimka hooyada waaqada saa ku sheekaynaysay, laakiin iyadii tahay iyo in kale ma hubo.
Haddaba inay iyadii tahay in kale anaga kala saarne ee adigu kaale halkan soo fadhiiso.
Way saaxib. Weykana waxaad ii sheegtaa see u kala saaraysid inay tahay iyada iyo in kale.
Saaxib, anuu ma sheegi karo inay iyadii tahay in kale ee adaa inoo sheegaya.
Oo sidee baan kugu sheegay anigu markaa?
Dee maxaad faadiyi ka tahay haddaan idii tahay qaban karin?
Anigu intaan lacag baan ku qaataaye ee maxaad ii ogashay?
War anu waxaan ku siinaya $200 oo hadduu mishii kaa sax noqdo.
Waaye, igu horee. Waan ka xumahay, iyadii ma aha.
Waan garanayay, ka waran?
Haddaba saaxib, shaqada doonaysa waan kuu qabtay, isii lacagtayda.
Dee horta ha timaado inanta, markaas lacagtaada ku siinaya.
Waaye, iminka baa higaabin.
War kuma iloobay, waxa sheegtay run ha noqdaan.
War waxaan sheegaa been ma noqdaane, iminka bas kasii diyaari.
Kan macow kan lama aamini karee ee hooyadaaba kaaga dhawaa inaad iyada soo waraysato. Hooye macaan.
Ee hooye, waad iga naxisay, maxaa dhacay?
Hooyo, waxa ma dhicine, waxaan kuweydiiyey ma martiba imanaysaa?
Haa hooye, waa inan keliyaata.
Midaasna waan ku garto hooye, ee waxaan kala kuweydiiyey inanta miyaad garanaysaa aduu?
Wallaahi ma garanayo hooye, laakiin aabbaha baa garanaya.
Haddaba inantu cidda tahay maad weydiisa aabbo?
Oo hooye, aabbaha haddan weydiiye biliigu xanaaqaa.
Hooye, aabbaana kamaba xanaaqa maaye, ee aduu weydiiyey.
Bal waayahay, waan weydiin doonaa.
Haye hooye, iminkana garabkaa.
Waraa, qolkayga caawa maxaa kaa soo galay? Ma soo geli jirin imaane.
Aabbo, waxba igama soo gelinay ee hooyan la hadlayay.
Hooyadaa markaa arrimaad kala hadlaysa waa maxay?
Arrimo muhiima kala hadlayay.
Waan ku gartay arrimaha muhiimkeed hooyada kala hadlaysid, bal mid iga sheeg.
Aabba, kuma sheegi karo sababtoo ah arrimahan waa arrimahan nii khuseeya.
Oo arrimahan adiga khuseeya ma waxay noqdeen inanta martida guriga imanaysa?
Haayo hooyo, maanta dhan waxaan kala hadlayay meel la socotay.
Aan la socdaa mayaan la socon, iminka nin weyn baad noqotee. Waa xilligaad meel iska soo saari lahayd ee hablaha maskaxdaada ka saar.
Waa talo fiican, horena waxa loo yidhi talo waayeel marnaba lama diido.
Waad fiican tahay marba haddaad taladii qaadanaysid. Iminkana mar walba waan ku ducaynayaa, saasan isku ognay aabbo.
Waayo aabbo.
Qaali, waa kan guriga aabbahay, iska baro.
Oo haddaa qaali, faamilkiinu qasri weyn bay degan yihiin be.
Qaali, aabbahay baa hantida hore soo shaqaysta, cid aan aniga haynin kuma wareejinayo.
Maasha Allah xaaji, waaba sidii loo baahnaa. Hadhowna hantidan carruurtiinuu ku wareejinaaba.
Waa saa sheegta xaaji, ee iminkana sheekada xagga nugu jooji, gurigaan yara garaacaya.
Waxaad ka waawaaqana xigan guriga soo garaacaya, sugaan soo eegay. Wof, waxayna tashadani.
Haynataa ku dambayso madna arkayn.
Oo adiga maxaan kaa eegayaan kaa faa'iidaya biskud hay bay baan arkayaabee.
War maxaa iskaga buskud haad bay ku leedahay oo noo banay bastriyo.
Alla xaysiisma waalatay, waa dadkaas kaa dhaafaya mimaad weydiin bay cidda yihiine ee sidan simaha waa inaad ka daba tagtaa. Guriga waa iska soo galaysaa, maad is cadaysay cidda tiidiin.
Ciddaanay waxba kaama gelin, adu maxaad ahayd?
Aniyoo abajoonka xaafadaan niyo.
Oo xaaji, aabbajoonkan laga sheekaynayaa waa maxay?
Garan maayo xaajiye, malaa wuxuu ka wadaa bodyguardka xaafadda.
Bodyguardkii baa yaabee, maqaa ninka bodyguard hoga soo ahaan jiriniyow.
Dee xaaji, maa ninka naga qabatid, ilaa caawan buu nagu socdaaye.
Waaye, yara sug qaale. Arday iminka ma isku kaa laalaabaa mise waa adigoo dhaqaaqi?
Maadaa ku dhaca waqaa inaan shibir kaa dhigaye.
Maad joogi iminkaa la odhan nin waalan baa la dilay.
Aniyo fadhiga kuma booteeye, eetad wax sigaysid basoo kac.
Xaysiis, caawa maxaa kugu dhaco la qaylinaysaa?
Aniyo madalkeeniyow quracan guriga iska soo geliya, buskud haybigan la socdaa.